Okay, Samiixa iyo Mariish yaa qurxoon?
Samiixa Khaliil.
Markay ku dudubtaan, ay ku calaanjistaan, ay ku laqlaqaan, ay ilmaha niyadda ka jebiyaan, ay waxay ku dhahayaan canugaada wuu isbedelay, canugaada sidii hore active maahan. Markuu active-ka yahayn waxaa lagu dhahayaa canugaada active waay, canugaada maanta wuu hadlay, canuga.
Ilmaadareyaal, wax badan aan sheega ma rabo ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Barho. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara, saliga nabiga suubanahayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay Samiixa Khaliil iyo weliba lejankii weynaa Dirisle Cabdi iyo hee Xafsa Queen iyo wiilkii aan maalinkii dhaweyto ka hadlaynay Ozil, aan lahayn war ka daaya, ka daaya, xaajadu saas ma aha. Kashka iyo Qamar Suugaani, war gabadhan maxaa ka oohiyey? Bal marka hore gabadhan walaasheena wixii ku dhacay baan garan waayey. Maxaa ku dhacay gabadhan?
Markay ku dudubtaan, ay ku calaanjistaan, ay ku laqlaqaan, ay ilmaha niyadda ka jebiyaan, ay waxay ku dhahayaan canugaada wuu isbedelay, canugaada sidii hore active maaha. Markuu active-ka yahayn waxaa lagu dhahayaa canugaada active waay, canugaada maanta wuu hadlay, canugaada maanta intuu ka baxay, canugaada maanta wuu qoslay, canugaada maanta wuu dhuuntay. Waxa ugu qosolka badan canuga marxaa waaye halkaasu ku dhuuntay, uu kula ciyaarayaa lagu dhahaa.
Ilmaha laga qaatay. Marka hadalladaas waa hadallo jees jeesa miya? Gabadhu oohinna waa iska tiraysaa, waxaan is oran karno waa jilaysaana maaha.
Markay ku dudubtaan, ay ku calaanjistaan, ay ku laqlaqaan, ay ilmaha niyadda ka jebiyaan, ay waxay ku dhahayaan canugaada wuu isbedelay.
Hadalkaas cidda oran kartaa anugu waxaan u maleeyey gaalo ilmo ka qaadatay.
Canugaada sidii hore active maaha. Markuu active-ka yahayn waxaa lagu dhahayaa canugaada active waay, canugaada maanta wuu hadlay, canugaada maanta intuu ka baxay, canugaada maanta wuu qoslay, canugaada maanta wuu dhuuntay. Waxa ugu qosolka badan canuga marxaa waaye halkaasu ku dhuuntay, uu kula ciyaarayaa lagu dhahaa.
Waxaa laga yaabaa inay tahay dabcan gabadha laftigeeda miyaa moralka laga jabiyey? Ma fahmin gabadhan ilaa hadda. Waa fahmi waaye si kale aniga waxaan ku sheega garan maya, laakiin markii aniga la ii soo dirayey gabadhan waa la dhibaateeyey iyo sheeko noocaasa laigu soo diray, laakiin xataa commentigaan akhriyey in badan baan fiiriyey. Gabadhan inaa horey u arkayna waa laga yaabaa, laakiin aniga makeupkaasaa iga adag. Bahalkaa makeupka la dhaho waa i bedelaa, ma aqaani. Haddaan makeup arko xaqiiq baa idiin sheegaya, khatar gabadhayda iyo xaaskayga iyo maaragta shaki baa iga gala hadday isa soo bedelaan waxaa soo marsada. Dad badan baana 24 saac marsada. Marka gabadhaana inay sida oo kale tahay waa laga yaabaa.
Okay, Samiixa iyo Mariish yaa qurxoon?
Samiixa Khaliil.
Waxay weydiinaysaa Samiixa Khaliil iyo Maariish yaa qurxoon. Uma labalabayn, isla markiiba wuxuu yidhi Samiixa Khaliil. Laba arrimoodba waa jirtaa. Labada qof oo xiriirku ka dhexeeyo ama ka dhexayn jiray mar walba dadka waa iska xigaan, waana isaga dhow yihiin. Haddii ay dhacdo marka in xataa carab iyo labadan baa isugu dhow oo waa isqaniinaane, carab iyo labadan baa isugu dhow, haddii ay dhacdo xataa inay dhac isku qaldamo, wax yar uu dhex maro oo xumaana.
Samiixa iyo Mariish yaa qurxoon?
Mar walba uun waa jiraan qaar colaad isu qaaday iyo nacayb xun oo fogaaday oo weligood wanaag uusan kala dhex mari karin, laakiin inta badan 90% waxay u badan yihiin dhallinyarada maanta joogta inay xataa mararka qaarkood ka shallaayaan oo is yidhaahdaan kaalay waxaa markaa samaysay, ama bini aadamkaba inay dhahaan niyo waxaas aad samaysay qalad buu ahaa, qalad buu ahaa. Mid kalena waa jirtaa oo diblomaasiyadaho iska siyaasadaho, qofka isku dhowdihiin iyo qofka ma aragtay la isku keen xaman jiray xataa ama hore isugu dhoweydeen, haddii uu hadda dhihi lahaa Maariish, wax badan baa laga yaabaa inay runtii hadalhayn kale ay kasoo baxdo meesha iyo colaad kale iyo dad si kale wax u fasira. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay labada qof haddii wanaag iyo walaalnimo kasoo dhexaysay ama jacayl iyo sheeko iyo xiriir waday hoosaad uu ka dhexayn jiray, mar walba si kastoo wax u dhacaan, xumaan kasta dhacdo, inuu yiraahdo inuu hadda tusaale ahaan tan oo kale inuu yiraahdo Maariish baa qurux badan, waa dhaawac. Haddii dhaawac hore jiray waxay noqon lahayd 10 jeer, sababtoo ah mid dooro wax la dhaho kuma salaysna nacayb, kuma salaysna jacayl, kuma salaysna run sheeg, kuma salaysna been sheeg. Waxay ku salaysan tahay uun qofka xataa ku weydiinaya, wuxuu ku weydiinaya qof ay isku dhacsan tihiin, wuxuu rabaa hadal kale oo dhataq ah oo wax laga sii raadiyo in lagaa helo. Marka wuu ku fahmay legend social mediaha wax badan soo fadhiyay wey. Marka wuu fahansan yahay, isla markiiba dhinaca kale ugu gediyey. Hadday iskhilaafsan yihiin iyo hadday heshiis yihiin iyo kulliba dhinac walba sheekadu waa xiran tahay. Marka dadka xataa wax kasoo sheegaya sida annagoo kale oo social media soo qaadanaya oo rishin ka bixinaya, wanaag mooyaane xumaan kama sheegi karaan. Wax xun xataa kuwaa jira dadka inta badan xumaanta uun raadiya, meelaha xunxun raadiya. Marka kuwaas xataa boos ay kasoo geli karaan ma leh. Dad badanoo waa jira gambar ugu fadhiyey odayga iyo gabadhaba, marka kuwaasina meel ay kasoo geli karaan ma leh. Dadka su'aalaha dadka lifeka inta soo galaan wax weydiiyaana wax kaleba uma weydiiyaan, dhiiqo inay qofka dhex fariisiyaan bay weydiiyaan. Maalin dhaweyd baan ka hadlay, inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin waa wax aan wanaagsanayn in laga aamuso, sababtoo ah dad aan isqabitaankooda la shaacin oo aan isqabin ma fiicna. Marka waxaan oran lahaa gabdhaha iyo wiilasha jacaylka jilayow, haddaad saan oo kale sii samaysaan oo hordhacaas ay idinka dhaco idinka oo aan isqabin oo qabitaankiini banaanka soo dhigin, inaad saas oo kale isugu dhegdhegtaan, waxaa fududaan karta isku dhaciinaa fududaan kara, isku dhaciinaa fududaan kara, kala taga daqiiqada ah baa fududaan kara, xataa haddii la isguursado in isla markaba la kala cararo baa fududaan karta. Gabdhahana hal baan u sheegaya, ninka marka horeba nimanku gabdhaha waa tijaabiyaan. Rag baa jira gacanta ka waalan oo gabadha si dhow oo hab inay siiyaan rabo oo naaska kusii dhego oo afka ka dhunkado oo marka hore hadduu doono ku bilaaba keen dhabanka kaa dhunkade oo sheeko noocaasa fahmaysaa kusii bilbilaaba. Hadduu intaa kaa helo ninku, raggaanaa ka mid ah, waxna qarin mayno, xaqiiqada dhabta amaan sheegayna. Ninku hadduu marka horeba kaa helo gabaray inuu hab ku siiyo, hadduu kaa helo inuu kusii dhunkado, haddii uu kaa helo inuu xabadkiisa kugu seexiyo, wuxuu aaminayaa nin kastiba inuu noocaa soo sameeyo. Marka adigu gabdhuhu khaanaday ku kala jiraan. Khaanada gabarnimada waad ka baxaysaa, waxaad ka gelaysaa Haddaad ku jirta xataa khaanadda garoornimada waad ka baxaysaa, waxaad gelaysaa khaanad la yidhaahdo ninkii la joogo xoogaa dhowr daqiiqa ahaba waajibkiisu ka fushada, daqiiqadahaasaa gelaysaa, khaanadaasaa gelaysaa. Marka khaanadaasi waxay leedahay ciwaan gaara oo lagu galo oo ma garanaysaa, oo ciwaankaas kor waxa kaga qoran xalaal ma jirto baa korka ka soo qormaysa. Marka inaad sharafkiina dhowrataan, gabdhaha inay sharafkooda dhowrtaan, inay ma garanaysaa labadan qof Ilaahay ha u sahlo inay isguursadaan oo xalaal maarata. Haddii ay isqabaanna Allah isku barakeeyo, haddii aysan isqabinna Ilaahay ha u fududeeyo inay isguursadaan. Laakiin khaanadaasay dadku galaan, raggu khaanadaasay geliyaan gabdhaha. Waxaan la talinayaa, maaha gabadhan inaan ka hadlayo keligeed, gabdhaha Soomaaliyeed baan la talinayaa oo yaryarka oo laga yaabo muuqaalkaygan inaad daawataan. Adiguba waxaad sii dhadhamisay oo ka dheragtay, waxba kuma falaysid. Tan kale, waxaad moodeysaa in haddaad guri damacdid furo oo furaha markaasaa u gelisid laq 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 uu furuu yahay, waxaad moodeysaa bastaardi inuu yahay, furo kasta inuu furayaad u malaynaysaa, furo kasta oo la geliyo fag inuu furi karo baad u malaynaysaa. Marka guriga alaab ma ku aaminaysaa? Gudihiisa gelaysaa? Gudaha ma soo gelaysaa? Maya. Ma aha inaan gabdhaha caayayo oo sharafkooda u dhimayo, laakiin qalbiga ragga qaarkood ama qalbiga ragga waxa ku jira baa noocaasa, ama ha kuu qoslo ama ha ku shumiyo ama macaanay ha ku dhaho, habartiisu uu sheegayaa. Qalbigiisu waa noocaas. Hadduu marka horeba ku helo dhammaan ahaan kaaga dhergo orodka, waxaad ugu jirtaa khaanadaas. Waayahay, ninkan maxaa ku dhacay?
Badan sheega ma rabo ma ogta. Laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla?
Astakfirullah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisanaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyo. Ilmaadareer wax.
Kashka wuxuu waxaan ka waday baan fahmi waayey. Lugta ma jabtay? Ma waxbaa gaaray? Ma hadalkii Qamar Suugaani buu wuxuu rabay inuu dib dadka u xusuusiyo miyaa? Waxa uu ka wado baan fahmi waayey. Ilma areyaal, inaan wax badan sheego ma rabo, laakiin anigu mar horaan dhintay buu ku leeyahay. Qamar Suugaani berigaa waa heleen. Nairobi is not easy, khatar wallahi, waa lay taagay, wax ka jiraa ma jiraan. Xaaladdu waa adag tahay. Odaga dhulka cagaha ka qaad baa layidhi, malaha ka bax meeshaa, niman baa ka taliye malaha, waa saasaan u malaynayaa. Yaa ilma waa iska noolahay yidhi, mar horaan dhintay. Oday reer u weyn iyo umulisa sidii wuxuu ogyihiin waxuma sheegaan. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.